Dhinacaas dhan dadaa buuxan, waana 7 sac waay, 8 sac waaye isdhahaa. Hooyo, qof waxaa soo socdoy zaaid loogu cabsanaya meeshan waaye. Hi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Beelka meel saaranaa raadinaya, hadda meel fiicana saartee. Maxaa idin dhahayay hadeertaa? Meeq sac waa, Xamdi? Mobeelka meesti ya 6 sac oo juusta waay. Okay, marka so marka waxaa rabnaa inaan balaanka aadna soo wareegno Qadar, inaan nii tusino nabadgelyada taalo. So World Cupka wada ogtihiin, waxay qaadatay wadanka oo yacni ugu magaciis maxaa la ugu nabadgelyada badan, yani xiliyada World Cupka la qabanayo. So World Cupka dad badan ay imaanayaan aanan iqaamo haysanin, aanan waxba haysanin. Waxay ku imaanayeen bas oo visa aanan haysanin xitaa, waxay ku imaanayeen Hayya Cardka. Hayya Cardka application oo ahaa oo dadka mobeelkood kusoo degsanayaan, oo yacni oo wax ahaan sidii visa ahaan camal ugu saacidaas inay dalka Qatar kusoo galaan. So marka waqtigaas oo waqtigaas ahayd dalka Qatar nabadgelyo taala, ilaa habeenka wax iska socon jirna. Xitaa ani habeenka oo World Cup ugu dambeyna waxaa imaaday magaciisa, shaqadaas ugu soo baxay. Isla markii waa baxay, waxaa aadiyay meesha garoonka oo ciyaarta lagu dheelayo. So anaga aan ciyaar ma ii go'sanin, laakiinse waxaa kamid ahay dadka oo maaragtay garoonka hortiisa oo yani waxa ku fiirsanayeen magaciisa ciyaarta. Ilaan markii garoonka laga baxo, cabaar lasoo socdo, waxaa ku yaala shaashadooyin waaweyn ciyaarta lagu fiirsanaya. Waan baan idin sheegay, saas u baxay. Waxaa u baxaya meesha waxaa ka socdiya yani ciyaar iyo buuqbuuq iyo waxaasaa ka socday. So waxaas inaan soo fiirsado aa usoo baxnay, ani iyo waxaa isla socday gabdha isla shaqeynayno. So marka habeenkii waxaa imaanay ciyaaraha waqti laga soo baxay kadib, gaariyaasha meesha lasoo marsiiyey kadib, waxaa imaanay habeenkii ani ahaan waxaa imaaday 8 saac iyo meelahaas camal aa imaaday. So xilligaas ayaa nabadgeliyitaan iska dhaaf. Hadeertaan waxaa bixinaa 6 saaca baxoonaa. Waxaa rabnaa inaan magaalada kastoo kusoo socono, kabacdin soo laaban, laakiin meel dheer ma aadin, xaafadda kusoo soconayna, meelahaas kusoo soconayna. So inayd Qadar nabadgeliya taalo waxaalaas idin soo tusin rabaa. Ileen waa iga soo codsateen, Qadar see waaye, nolosheed see waaye, nolosheed beela waaye, nabadgelyadeed waa kasii daran tahay. Haddii wada ogtihiin wadamada Khaliijka, wadanka iyo saas oo waa nabadgelya taalo. Imaaraat waa ku maqal nabadgelya zaaid ayaa taalo. Sacuudi inuu waxay u fududahay in oo tahriib lagu soo galo, waxaas ku fududahay. Saas daraadiis yani nabadgelyo 100% lama dhihi karo. So hadda inta maku qorsheyn karno yani nabadgelya taale, nabadgelyo ma taale, laakiin sabax waa iskala baxeynaa. Anigi hooya israaci rabnaa iyo Hodan. So marka hore idinku soo duwaa, laakiin kaligeyga aan baabida sheegay habeen xiligaas ma bixi. Maalinta World Cupkana yani waa igu qabsatay waqtigaas inaa oo balaanka joogo, maahina ma joogi lahayn xiligaas oo soo laaban lahaa. Laakiin sidii galabtii subaxiis wax alse usoo kacay oo shaqo u aaday oo galabtii u baxay oo meesha u aaday, subaxiis kale wax imaaday oo habeenkii 8 saac miyaa imaaday, haddana subaxiis kale, alxamdulillah, waqti seeta galabaa galayay maalinta labaad ku xigtay. So saasay ahayd. So marka yalla isku aan sii baxno, sii diyaarina, kabacdeen waa baxa. Mar oo inaa makeup waxaas marsado, waxa la marsada, skin care yaraa sameysana, kabacdeen waa baxa, si wajee dhan oo hawo fresh oo soo qaata. Haddana xilligan waxyaaba ugu fiican waa dalka Qadar qaboob aa soo galo, yani kuleel maahin. Hadeertaan qabowaanu imaanayo. So marka yalla, let's go. So marka hadeertaan waxaa ujeeda, oh, kaamirada si fiican ma arkaysiin. Wax waa 6 saac iyo 15 daqiiqo, aada 12 iyo 15 daqiiqo. So hadeertaan albaabka doona. So waqti soo laabanayno waa arkaysiin iyo meesha aadeyno iyo nabadgelyada taalo iyo waxyaalaha kule ee taalo. Markii la let's go, waxaan dhahay ma aqaan. Maca salaama. So marka mar walba waa baxnaa, laakiin saad waa idin soo duwaya ahaan. So marka yalla, let's go. Hooyo iyo Hodan way sii degeen, ani keligeed u dambeeya. So marka yalla. Marka hadeertaan yalla, let's go. Si banaanka yani dad badanaa socdaan, dad badanaa socdaan, yani wadada dhan waa la socdaa. So marka yalla, hadda meel cidla aan imaano, yani zaaidna cidla mu ahan, gaariyaa la socdaanba. So hadda ujeedaa gaariyaa weli socdaa. So markasta markaa meesha marayna reer Snapchat wax u duwaa, streak u duwaa. So aftiinka nalka wajigaas qabanaa fiiriya. So marka waa kana Snapkayga, waa kana, follow isoo dhaha. Okay, badna wax ma soo dhigi, laakiin insha Allah maraa waxaa sameynaya inaa wax badan soo dhigdhigo. Waxaas bilaabaa follow ay dhihin, ha follow le muho, follow, ha follow. So marka yalla. Still hadda mitrahooda mala xirin, mitrahooda xitaa wuu furan yahay. Yacni maanta Jimco waaye, sidaas daraadiis mitrahooda 7 sac habeenkii yaa la xiraa. So 7 sac, I think 8 sac aan maleyna, 8 sac aan maleyna.
Mitraha maalinta Jimcada, I don't know, but laakiin waxaa malaynaya 7 sac iyo 8 sac ya. Fiyooryaashaneeti ani waay, kulli all ani waay. Hal xab idinka istaqfir binti waay, halkan xab ani waay, intaan kale idinka waay. Okay, hayga xanaaqina. Dhagaxyadana marko waxana saa u aruusa jirile, Ilaah og. Eer oo waxaa gaarigii oo markaa xaafadda maraa oo soo qaada lii dhaho oo ay dhahda dhig inta meehan, laakiinse meel kale degnaan jirna waqtigaas. Soo meeshaas kale zaid ugu soo aruursan jira oo ay dhahda dhig meeshaan kaamera ku dhigan lagu arkaya. Aan maxaa kada Soomaali waa iska soo aruursan jirna, iska soo qaadan jirna bese. No, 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 kana idinka eh yani meesha maktabada waxaa buwaagta lagu gadaa iyo waa la xiraa. So maalin Jimcada xataa duhurkii la furaa, habeenkiina iyo waa la iska xiraa. So sidii maktabooyinka camal le waaye. So meesha ka xigtana gaariyaal lagu gadaa maho. Marka yaa aadano xilliga maxaa soo jeeday ay weydiisanaysiin, sax? Aadano hadda soo kacay yaa hadda marka xaafadda loo celin wuu hurdaa. Yacni zaid loogu cabsanaya meeshan waaye, nalal badan ma lahan, yani meel iska degan waaye. Hadhow inta lagaala soo bax camal Soomaalida joognaa la xudhna inta khalaas waa lagu afdoonaa lagu wadana, laakiin ma jirto sheekadaas. Markii meesha camal la maraa cidlada, hal qof camal halkaas ka soo socda, ujeeda hal qof halkaas ka soo socda, maxaa la dhihi lahaa? Allah hooyo, qof waxaa soo socdoy. Been waay, been waay, qof wax ma soo socdo. Cabsi ma jirto, cabsi no, cabsi no, fire no, no anything. Okay, waana hadeertaa meeq sac waay? 6 sac sakan maysa dhiibin baalka 7 sac, 6 sac iyo 40 waaye. Waa kana 6 sac iyo 40 waaye. Adi 40 sidee 6 sac 30 waaye, 32 daqiiqo. Dhan markaa soo laabanaysa 8 sac camal iyo 6 sac camal aa soo laabanayna, ama 7 sac bar camal, haddii 30 iska soo laabanayna. Laakiin ka hortiis waa kana dukaankaas wuu furan yahay, waa laga tagay. Dukaankan kalena wuu furan yahay, qofkiis maba joogaba. Kan horta wuu furan yahay, caadi uu furan yahay. Kaasna yacni waa laga tagay, labis nalalkaa loo dami, waa lasoo laabana. Soo saas waaye dalka Qatar. Amiira, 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 Amiira. Ah, saas oo arkaysa kor uu sii qaado ilaa dhammaan anle waa ilaa gadaal sida arkaysiin anle waa saana gacanta soo taago. Niyadda dhan maxaa ku jirta markasi heestoo hadda lasoo qaado oo Masar ah, ما كنتش متوقعة إنك تسيبيني يا بريدة. ها hadda Masar ka imaatay, yacni Masaraa laga qaaday. Soo gabadha jidkeeda maraysa saas dhahday. Soo dadka dhan trend sii dhigan koobana wuxuu ahaay musasal oo ahaay, musasalaa laga soo qaaday. Okay. Markii ko imaana waxaa maleeyi jiray markaas lug oo wareegsan oo maleeyi jiray. Kabacdeena ogaaday inay sar caadi dhisan tahay oo yacni sar caadi ah. Haddana waxaa sii ogaadaba inay tahay magaciise Qatar Airways inay iska leeyihiin, yacni Qatar Airways shirkadood waxood ku furfuran tahay. Arladana saasoo cidlo cidlo tahay, dadna saan horteena waxaan u socdaan u socdaan daa ujeeda horteena dadaas u socdaan. Caawa Jimco waa, haddii haweenka lahaada kastoo cidlo waa laga yaabaa inuu ahaado. Xadiiqada saana loo buuxaa. Idinkana waxaa dhahoo siiday waa xilligaaneetaa bixin.
8 saa la joogaa.
Markaa hadda waxaa soo dhigtay Snapka. Soo saasaa loo buuxaa. Soo haddaa ujeedaa gadaasheena alaa gaari barooyin fiiriyo. Aamin video fiirsan. Kaan haddii ujeedin diyaaradad hadday kacday, anigu ujeedin horteena ku kacda, horteena ku buxoosaa. Airportka, yani airportka yaraa inta ku yaalo, yani meesha aan joogana airportka yaraa ku yaalo. Haddaa ujeedaan meesha dhan waxaa lagu dhadheelooyaa, banooni lagu dheelooyaa. Airportka yariiska ku yaala kan. Marka waa kasoo fiiri ilmaha yariiska ma ujeediin oo xilligan meesha banooni ku dheelooyin. Saacadan haddaa aragtiin afkaa qabsanaysin. Saacadda meeqa saaca is dhehaysiin? Saacadda fiiriyo, 7 saac 11 daqiiqo. Yes, 7 saac 11 daqiiqo waay. Ilmaha yariiska yariiskeena waa soo jeedaan. Aadanoo maaka dhaho usoo dhihin, aadanoo xilaas wuxuu usoo jeeday. So marka waa kana Gudaha usoo galnay, laakiin wax yar la sii joog rabna waa sii bixi rabnaa. So marka yadha hadda dhinacan gadaashaan eber eber umleynaysa, laakiin saddex bartamahaasaa la buuxa, dadka dhan joogaan. So marka haddeertaana 7 sac waaye. So anaga go-aankan waxay ahaadaya guriga ha 7 sac bar waaye. So guriga inaa aadno 8 sac, inaa guriga aadnaa ku go'aansana, laakiin 8 sac ba yani wax yarisaa ka dhiman 8 sacaas intaa wadada sii marayna waayeba. So wax yar kadib waa bixinaa. Meesha ujeedi maxaa mataqaaniin? Waxa waaye old airport waaye, yani magaciise Doha International Airport waaye. So midka oo horay oo furnaan jir waaye, mataarkii ugu horeey oo la furo dalka Qadar ku yaali jir waaye. So hadda midka weynka oo hadda oo goobka qaatay marka lagasoo tago kana ka weyn. So marka aadan yaanyutaas usoo haray, yaanyutaas u fiirsana oo dhehe waxaa idiin wadiye. Kan awalkii wuxuu ahaa jiray private oo ahaa jiray, yani waxaa kusoo degi jiray dadka madaxda kusoo degi jireen. So markii World Cupka bilaawday waxaa la bilaabay in oo yani laazima wax la weyneymo oo magaciisa mataarayaasha, yani meel diyaarooyin badan kusoo degtay, inaan diyaaro badanaa soo degay. So diyaaradanna waa la furay. So saas waaye. Geedkan neetina fiiriya, Qadar wax uga caansan waaye. Magaciisa maxaa laasi? Manaarada uga caansan dalka Qadar. Yani haddii oo Qadar hadda qortid, waa kusoo baxaa manaarada. Waxayna ku taalaa Kataarey ku taalaa. So iyadoo waxay meeshaan waxay ku taalaa iyadoo wax lagu shushuwaayo. Meeshaan zaaid ay mugdi u tahay. Markaa deertaana bixi rabnaa, iska bixayna. Waa ka daalney, waa ka daalney maalahaasi inaa baxnay naga heesaa deeyey. Jeeda dadkaas saa u buuxaan meesha fiiriya, dhinacaas dhan dadaaba buuxaan. Waan 7 sac waay, 8 sac waaya isdhahaa aan dhaho, yani isdhahaa, yani dad soo loo buuxa daraadiisa soo dashid meeshaan iska fadhiiso. Laakiin hadda anaga waa sii baxna maaha. Maxaa lalahaye, kabo kale igu jiray lugaha ii qatan, sigsaan ma qaatay. So kabahana qodnay ka qaatay, wadana siisi kabahee laano ii sigsaana ugu jiraa, kabaha ma qabanaa, laakiin aan sigsaan la'aan ahan. Marka saasaan kusii soconaa. Thank you. So saana gaariyaashan u socdaa. Mida kalena meeqa sac waaye? 7 saac iyo 40. Okay, oh, kaamirada focuska ma midin saaros, maxaa idin sameeyahay? 7 saac 40 waaye. Sidoo kale see waaye pictureka anaa qaaday. Wax waaye matax ee magaciisa library waaye, maktabadda Qadar waaye. Saana u taalaa meesha. Aniga tabeelo waa qurux aftiinkiisa kaasas daraadisa kaamirada u furtay. Okay, marka kaamira nal aftiin aragtiin oo Amiirna kaamirada furta, ogaad inay kaamira nal qurux badan aragta daraadisa u furatay. So haddaa rabtaa mobilkiisa u shidi kara, isku aadi karaa, laakiinse I don't need. Taas maxaa ku qoran mataqaaniin? Yacni ciyaartii waxaa sayt wuxuu u baahan yahay caafimaad u baahan yahay. Caafimaadkan wuxuu kugu bilaabanayaa inaa caafimaadkaada ku fikirtid. So idinka idin sheegaya, caafimaadkiina ka fikiraa. Qof caafimaadkiina ka fikiraya malahan idinka aanan ahayn. Hadeertaanaa soo baxnay. Marka hadda xaafadda sii socnaa. Marka hadda waxaa la gaaray 8 saac iyo 5 daqiiqo, ada 2:05 waaye. So hadda xaafadda u dhownaa, xiriis leh oo noogu jirtaa. Marka meeqa sac waaye? 8 saac iyo 18 daqiiqo. Hadeertana guriga imaanay. Oh. So hadeertaana xaafad imaanay, 8 saac bar waa, labadii bar waaye. So marka aan ma idinku duuban, okay, qalad ay fahmin, ma idinku duuban Qadar oo waxaas camal waaye, waxaas idinku duuban. Waxaa idinku duubaya bes Qadar nabadgelyada taalo. Yani waa maqasheen, laakiinse ma arkin sax. So inaan sidii caadi ahaan idinku tusiy ahaana ugu talagalay. So xitaa tajribooyin badan la sameeyaa jiraan inaa lacagtaada meel ugu tagtid, aa baxdid, usoo laabatid, meeshaas aad u weyshid. Xitaa haddii aad tagtid magaciisa maxaa la restaurantiga oo balaanka ku yaala outdoorka ee camal, haddaa tagtid xitaa oo lacag meel saartid aad ka tagtid, haddaa baxayd usoo laabatid, lacagta haddaa waasatid xitaana waa la qaaday, qofka receptionka loo dhiibay, qofkaasaa ku haya kasoo qaadanayay bis. Marka waxyaalo badanaa jira oo lagu ogaan karo, yani nabadgelyadeeda iyo yani ammaanka iyada ay leedahay iyo waxyaalahaaseti. So marka waxaa jeclaystay anan inaa idin tusiyo. Dad badanaa sameeyay tajribadaas in lacag meel la saaro, Carabta badanaa sameeya. So haddaa rabtay inaan taas idin soo barooyo oo lacag meel saar ka tago oo kabacdi usoo laabto inay meeshiis talas inta kale aan qoro waaye, waa idin soo sameynaa, isoo sheega. Mida kalena maxaa la lahayay, tanna waa idin soo barowey soo mahan. Marka wallaahi khalaas, videogan intaan ayuu ku ogyahay. So idinka ahaan maxaa jeceshay inaan idiin soo duubo videoyaalka kala xiro? Marka intaan ayuu ku ogyahay videogeena. Intaan kulmi doono video saxi, waxaa isku tiran sanad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.